Qosolka haa, ooyintana maya.
Wuxuu neceb yahay haddaa koob, haddaa wax yaroo bahalada yaroo balastiga laga dhex arko sharaabka, haddaa Red Bull ku shubto, marka balastiga laga dhex arko waxay u arkayaan khamrigay moodayaan in lagu shubo, because khamrida isku yar eeg yihiin. Marka apple oo kale iyo sharaabka tufaax oo kale iyo Red Bull oo kale iyo marka laga shubo. Marka hadda tan oo caadi waaya, laakiin haddii aad caag ku shubto laga dhex arkayo, waxay u egaadaan yar yar daawo daawo iyo wax noocaas u egaadaan. So maxaa lagugu jawaabay qosolkii iyo oohintii?
Almost 500 oo qof haa, 64. Okay, charger baa gashanaya, ii sug. Qubqac maa maqlusin?
Wax yar.
Haa, meela ku aadinoyaa waa noo. Ii sug, saas ii dheh. Dhag dhag. Yaa iga dhicin, waa ku barayaa aada u weyn. Haye. Okay. Waxaa codaysay 490 iyo xoogaa qof, almost 500 oo qof. Haa, ay codeeyeen. Ooyintana 96 qof maya. What do you mean he? What?
Maanaa wax weydiisay.
Muhurdoosa abo, waa kaa shakiye muhurdoosa.
Maya, waa yar fikirayay, waan fahmay. Okay, 60 iyo dhowr xaggan ay codeysa, afar 500 iyo waxna xaggan ay codeysa.
Adina ma tuurte?
Maya, waa saa ii sheegtay, soo ma?
Dhinacaa ka tuur.
Aye, aduu u sheeg, maxaa dhahaa?
Adaa sheegaysa markaan.
Anu toosaan u sheegaye, qarqarin maayo Sidoo kale.
Iska sheeg. Aday kuu taalaa, iska sheeg haybe.
Waayahay. Qosolka waa aniyo farta, oohintana waa maya.
Okay.
Qosolka lamaanaha, oohinta maya. Qosolka lamaane, oohinta maya. Qosolka lamaane, oohinta maya. Everybody codeeya. Qosolka oohinta waa maya, qosolka waa haa. Everybody taabta meeshii qof walba meesha rabtid taabo, meesha oo markaa dooranaysid. Qosolka waa isku yaaca, oohinta waa ha isku yaacina. Qosolka waa isku yaaca, oohinta waa ha isku yaacina. Qosolka haa, oohinta maya. 480 waxay tiri haa, 73na waxay tiri maya.
73 qof amay ku tiri, 480-na haa ay dhahday. Dhib ma lahan. Laakiin application cusub inaad soo xariisatid waay. Kii hore wuu duqoobay.
Maxaa ka wadaa application cusub?
Dee hadda iyo kow inaa is soo register garaysid waay. Faylalka hore waa duqoobeen. Ma jirto.
Haye.
Ya update u baahan tahay.
Ku public mise ku private?
Private.
Bas kaa waaye.
No more public.
Okay, kaa waa ogolahay. Waa naxay, waxaan isiri public hadda iyo public iyo qaylo ma kusoo noqon rabtaane.
No, qaylo ma jirto. Dad waaweynaa noqonay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iga ilaali, iga ilaali aan ku dheh. Qayle iyo buuq iyo uu ah. Walaa horta laakiin commentiga la ciyaari jirnay ani adinka. Yaa waraa commentiga wax laga soo qoro unbaa samey jirnay.
Qarac weeyaan reer community moogtay.
Wallahi wixii commentiga laga soo qoro la samey jirano. Saan samey, saan samey aa lagu leeyahay.
Waxaa garanaa Maalin commentiga lagugu soo dooto lagu kaa soo diro casar intaa isoo wacday aa iga jaftay saa ii rifaysay. Bismillah, 30 minute ay igu socotaan ku iri gaari aan wada gaariga waddadan kala bixi gaaray oo xasuustaa.
Maalin ma marka intaad Switzerland joogtay?
Ah.
Hee, habeen ma kurifay?
Habeenay commentiga kugu soo daateen ma ogi, ma live galabkii gashay, ma video dhigtay, reer commentiga kugu soo daatay, waxay xanay kusoo gudbiyeen noo. Intaa isoo wacdaya 30 minute igu socotaan ku iri. Markii dambe waxaan live soo galay anigoo la boqorad farta, waxaa xasuusta anigoo le farta la'aanta abaar waaye, anoo la waa soo galay habeenkii markii dambe.
Waxaa igu dara mataqaanaa? Ma xasuutaa habeen anuu ku dhahayo oo kula hadlayo, like, walaahi farta aniga sidoo ku xushmay qof oo xushmay ma jirto, walaal qeylada tirada naga dhaaf, babababababababa. Waxaa qeyladaas hadda leedaa u xiis ka waran tii oo double sii noqotaa, qeyladu double sii noqotay.
Horta moogta qayladaadu qaylo caafimaad qabta inay ahayd.
Yaa.
Qayladaada qaylo caafimaad qabta oo nadiif oo uqdad ku jirin oo aad u fiican ahayd. Midda kale, qaylo loo xiisi karo, xitaa reer comment dhegeysan karaan bay ahayd. Ceeb kuma jirin, xumaan kale kuma jirin, waalid cay kuma jirin. Qaylo yaroo aad u fiican bay ahayd oo aniga gaar ahaan si gaar ah u xasuusto oo ugu xiiso. Sometimes waxaa jeclaan lahaa qaylada yaroo kale.
Timihii waa iska jartay, ma garanayo.
Fiiri, qof yaroo waxaan jeclaan lahaa qaylad iga dhigto aroortii markaan soo kacayo guriga, bareefad ya qaylo bareefada sida oo public iga oranaysa oo bareefada marmar aad baan u jeclaan lahaa.
Waxbaa soo salag leh, waa fahmi laha waxay yihiin.
Dhiirigelin badan baa siin jirtay dadka oo madaxa dhiirigelintaa tahay mogti. Marka so qayladaada horta ninkii ku hela nasiib leh, run baa fiican mogte. Ninka ku hela horta waxyaalo badan uu kaa dhaxlayaa, waxyaalo badan uu kaa faa'iidayaa. Kow, hadduu horta qof culus oo caajislow ay yahay, wuu ka bixi doonaa caajiskaas. Laba, hadduu qof iska moraal jabsan ama qof maanta waxyaalo, markaa saasaan u leeyahay, ninkii ku hela horta nasiib buu leeyahay. Nin aad u fiican ku hela nasiib. Ninka guursada waa inuu yidhaaho alxamdulilah, xagga iyo xagga toona inuu eega maaha.
Adi maadaama hadda isku diyaarinaysid inaa application cusub soo xariisatid, inta hadda bisha aad joogta Africa waa xiriir meesha ku samaysatay? Xiriir dhan ma samaysan?
Xiriir intaan Afrika joogay ma samaysan.
Hadda reerkaaga hadday gabar kuu keenaan ka waran, ilaa guursadii lagu dhaho?
Ani wax walba ima keena, anaa keensadee, laakiin dee waa calaf wax walayba, laakiin 16 sano ka hor baan guursan lahaa haddii hadalka waalidkay oo qof ay igu darayaan aan guursanaya ama qof la ila jecel yahay. Laakiin anigu dee qofkii aan maanta rabo ee isfahano unbaa.